Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ee Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa soo gaaray halkan boqortooyada Ingiriiska kadib wacdarihii ka dhacay shalayto iyo fadeexadii aqalka cad ee Maraykanka. Waxaynu eegaynaa socdaalkiisu waxa uu daaran yahay, madaxda Yurub oo isku dhex yaacsan iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka oo u qaadan karila asaga dartii inay isugu dhaceen Ukraine iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump. Haddaba waxaynu eegi doonaa sidoo kale shirka halkan maalmaha soo socda ka qabsoomaya oo uma ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska uu martigelinayo. Waa 1da bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waa xilli taraawiixdii laga soo baxay. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaagi daawadayaal, haddaba intaanan ku bilaabin muuqaalka Zelenski iyo imaanshihiisa magaalada London iyo sida loogugu soo dhoweeyey xafiiska loogaga taliya boqortooyada Ingiriiska ee number 10 Downing Street, waxaynu wada xasuusanaa maalintii shalay ahayd fadeexadii dhacday ilaa xataa madaxweyne Trump uu sagoontin waayo oo markaa haweeney lagu daro oo la yidhaahda gaariga saara, albaabkana ka noogaga xira. Ceebtu halkaa ayay gaadhay, waa ceebtii iyo fadeexaddii abid ugu weyneyd. Haatan boqortooyada Ingiriisku soo gaaray xilli Yurub ay aad iyo aad iyo aad uga walwalsan tahay dariiqa uu maray ama qorshaha siyaasadeed ee Donald Trump ee ku wajahan soo dhoweynta madaxweynaha dalka Ruushka iyo soo gabagabaynta dagaalka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa qayb weyn ka ahayd garab istaagidda markaa dowladda Ukraine iyo shacabkaba oo si bareera markaa u garab istaagtay dad fara badan oo dhowr boqol oo kun ah oo kasoo qaxay dagaalada Ruushka iyo Ukraine udhexeeyana halkan kusoo dhoweysay. Haddaba waatan sidii loo soo dhoweeyey iyo meesha ay marayso shalay iyo maanta kaaf iyo kala dheeri ayay ahayd. Dhanka kale waxaa xusid mudan madaxweyne dalka Ukraine Zelenski 14 qoraal inuu saaka soo dhigay bartiisa Twitterka uu Maraykanka markaa ku raaligelinayo, uu leeyahay wixii dhacaysay u dhaceen kuma faraxsani, waa idinkaga mahad celinaynaa garab istaagitaankiina. Xilli Donald Trump uu markaasi yiri dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaad qarka u saaran tahay dalkaagu inuu ka dhaco, annaguna waxaynu doonaynaa in aynu ku badbaadino, waad qaawan tahay ee ma ku qabanaa. Halkaas ayay xaaladdu gaadhay. Haatan waa sidaad arkaysaanba gawaaridan ayaa lagu soo dhoweeyey oo uu ka soo degay markaas aeroboorka. Haatanna waxaa loo sii galbinayaa xafiiska dowladda boqortooyada Ingiriiska looga taliyo. Halkan haddii aynu wax yar yara istaagnay intaanan ku soconin, dharkii shalayto lagu eedeeyey oo la yidhi xataa suud ma qabtidoo nama aadan ixtiraaminin ayuu qabaa, iyo kabaha markaa buudka ama sbortska ayuu xiran yahay. Hase yeeshee halka dowladda Maraykanku ay halkaa ka arkaysay wax inuusan ixtiraaminin, halkaa waxaa looga arkaa nin dagaal ku jira oo markaa mudan in la garab istaago. Meesha ay markaa Yurub u aragto in uu halis ku jiro Ruushku inuu markaas dagaalka u ballaariyo, inkastoo dadka Ruushka taageersan ay leeyihiin Ruushku inuu dagaalka ballaariyo marnaba dooni maayo oo xaaladdu halkaa ma gaarsiisana, haddana wadamada Ruushka aadka uga soo horjeeda ee midowda Yurub iyo boqortooyada Ingiriisku waxay u arkaan halis weyn. Waa kan halkan haatan fadhiyaad arkaysaan, kabaha uu qabo iyo businesska iyo goobta uu joogo iyo dharkiisu ismalahan ayaa laleeyahay. Laakiin waxaa boqortooyada Ingiriiska uma muuqdaan, waxa u muuqata inay garab istaagaan, hiil iyo hooba la garab istaagaan. Meeshii shalayta lagu fadeexadeeyey oo lagu yiri xataa suud maadan xiranin oo nama aadan ixtiraaminin, adiguna isma aadan ixtiraaminin, qarkana wuxuu dalkaagu u saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu ka qarxo, Ruushka oo nuclear ayaa la dagaalamaysaa, inaanu kaa demino oo kaa joojino ayaanu rabnaa. Professor John Mearsheimer ayaa sheegay dhankiisa in markaa 1 milyan oo aan idhaahdee, Colonel Douglas Macgregor ayaa sheegay ku dhowaad 1 milyan oo askari in laga dilay. Shalayna Donald Trump waa tii sheegay oo yiri ciidamadaadii ayaa dhiig baxaya oo dhimanaya, dabka ayaanu kaa qaboojinaynaa.
Wax yar aanu dhegaysana haddaba hadallada ay isdhaafsadeen iyo waxa ay yidhaah lagu yiri.
Trump last night.
You're very, very welcome here in Downing Street.
Inside, the warm words you would expect between these two leaders, but ones which have taken on new meaning in the last 24 hours.
A lasting peace, a lasting peace for Ukraine based on sovereignty and security for Ukraine. So important for Ukraine. So
Madax bannaanida Ukraine iyo xaqiijinta inay waddan madax bannaan ay noqoto ayaa naga go'an inaanu kugu garab istaagno. Aad iyo aad baana halkan kuugu soo dhaweynaynaa. Shalay laguma soo dhaweynin, haddii lagu soo dhaweeyena adigii sheekadu siday ku dhacday aanu ogeyn oo xaaladdu ay aad iyo aad u foolxumaatay oo fadeexada uu kala kulmay. Waxaana lagu eedeynayaa Zelenski in uusan siyaasad ahaan bislayn, qaan gaarinin ayaa lagu eedeynayaa. Isla mar ahaantaasna Donald Trump iyo weliba madaxda kale ee ka socotay dalka Maraykanka uu la fariistay, iyaga laftigoodu ay ku sameeyeen ambush ama markaas dhabarjebin ama dabin ay u dhigeen, halkaas oo uu ku fadeexadoobay meesha Donald Trump uu doonayey in uu markaas saxiixo heshiiska kheyraadka dhulkiisa laga helay, si uu ugugu faano u yidhaahdo: "Ma u jeedaan, anigoo muddo yar xafiiska joogay ayaan heshiiskan saxiixay, dagaalkana waa soo gabagabeynayaa, waxaan u qalmaa hadiyadda qaaliga ee Nobel Peace Prizeka la yidhaahdo." Meesha Trump uu socdo waa halkaas. Dantiisii ayuu ka dhex arki waayey, wixii ku dhacayna waanu aragnay. Sida
important for Europe and so important for the United Kingdom.
We are happy and we count on your support and really, really, we're really happy that we have such.
Waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay taageerada iyo supportka aana siiseen. Haddii aan nahay dalka Ukraine, waanu ku faraxsanahay." Wuu ka abaal celinayaa. Shalay ma uusan garanin ilaa la weydiiyey oo lagu yidhi hal marna Allaha ka dhigee waad mahadsantihiin ma tiri. Dabadeedna waatuu isku dhex yaacay. Meltdown baa la yidhaahdaa. Isku dhexyaac ayaa markaa ka dhex muuqday xilli uu isdifaacayey, muran iyo fara ku taagid xaaladdu ay maraysay.
Such partners and such friends.
Fantastic.
Tomorrow, Keir Starmer will host a wider summit of European leaders and
Halkaa berita waxaa ka dhici doona shir uu markaas shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, uu markaas Starmer uu markaas uu daadihinayo ama hogaaminayo ama uu martigelinayo ayaa halkan ka dhacaya. Madaxda Yurub oo dhan ayaa halkan isugu imaanaysa, waxaana laga arinsanayaa siyaasadda Donald Trump iyo waxa markaas Ukraine laga yeelayo. Waxaana oo dhan korka waxaa ka daawanaya madaxweynaha Ruushka oo xaqiiqatan u qaadan kari lahaa, sida wararku ay sheegayaan, in dowladdii Maraykanka iyo markaas Ukraine ay arrintiisii isku haystaan oo la leeyahay Ukraine Ruushka ayaanu taageersanahay iyo xabad joojinta adiguna waa inaad qaadatid. Ruushku waa u qaadan kari laayahay. Dhowr wiig ka hor ayay ahayd markii hiil iyo howl la siinayay, balaayiinta lacagta la siinayey, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Maraykanku ay garab taagneyd. Waxaasoo dhan ayaa haatan soo gabagaboobaya. Choiceka uu haystaana waxa ay tahay oo keliya in shalay wixii dhacay uu markaas laga wada xaajoodo oo dib eegis lagu sameeyo oo heshiiskaas la saxiixo, iyo sida hadda aynu maqlino wararka Maraykanka ka imaanaya, gebi ahaanba in markaas madaxweyne cusub ay yeelato dowladda dalka Ukraine. Lindsey Graham oo ah markaas xubin ka tirsan Congresska, aadna ay isugu dhow yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, muddo dheerna markaas ay saaxiibo ahaayeen, kana mid ahaa dadkii tegay Ukraine ee dagaalka iyo colaadda Ukraine iyo Ruushka udhexaysa sida weyn uga qayb qaadanaya, taageerada u muujiyey Ukraine, ayaa shalayto markii waraysi shir ku dhammaaday waxa uu yidhi: "U malayn maayo in aan Ukraine madaxweynaheena Zelenski business la samaysan karno hadda kadib. Wixii dhacay fadeexad ayay ahaayeen, madaxweynaheena ayuu la dooday, caalamka oo dhan ayuu nagu fadeexeeyey hortiisa, sidaa awgeed inaan la heshiin karna ma lahan." Arrintaas waxay gundhig u tahay ayaa la leeyahay in markaas la doonayo in ninkan gebi ahaanba la bedelo oo telefishinadiisii iyo majaajiladiisii dib uu isugu noqdo. Waxaana la aaminsan yahay malaayiin lacaga inuu ka sameeyey, haddaysan malaayiin gaarayninba dadka qaarkood iyo wararku siday leeyihiin, dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, hadda ninkan moofadiisa ayaa maraqa ugu jirta. Wixii shalayto iyo dhaawacii gaaray ayaa looga booga dhayayaa. Berritona waxaad arki doontaan summitka weyn ee halkan ka furmaya, waana star of the show weeye. Aan ku socono wax yar. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak.
Focus on attempting to calm the crisis caused by yesterday's events.
Halkan waa markii lasoo dhaweynayey. Marka uu baxaya aynu aragno.
He's all dressed up today.
Belittled, berated.
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
Not playing cards.
But right now, you don't.
Halkan doodu meeshay ugu kharaarayd weeye oo lagu yiri waxba faraha kuguma jiraan, tala ma haysid, taya ma lihid, ciidamadaadii waa la laynayaa, dalkaagii colaad buu ku jiraa, dagaalkii saddexaad ee dunida ayaanu doonaynaa inaynu ka hortagno, you playing with a fire ayaa lagu yiri.
Very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
Boqorka Jordan markii xaaladdu halkan oo kale ay taagnayd, arrinta waa dejiyey. Madaxweyne, waa ka tashanaynaa, Siisi aynu ka war sugno, 2000 oo ciyaala oo kansar qaba ayaanu qaadaynaa, xaaladda deji. Daaha dabadiisana waxa lagu yidhi arrintaasu socon mayso. Ninkaanu inuusan mature ahayn, siyaasadda u bislayn ayaa ka muuqata. Emotion ayaa qaaday, laablakac iyo markaas dareenkiisii ayaa indhatiray ayaa la leeyahay. Haddaanu aragno, haddaad eegtid gabadha ambassadorka u ah dowladda dalka Ukraine ee Maraykanka u fadhida, saasay madaxa u haysatay, way u qaadan kari weyda waxa dhacaya.
You're gambling with World War III.
Accused of being ungrateful for US support and shown the door.
Marka uu baxayo waa ujeedaan, madaxweynihii lama socdo. Madaxweyne walba protocolku wuxuu yahay madaxweynaha martida loo yahay in uu markaas sagoontiyo. Halkaa waxaynu arkaynaa in markaas asaga uusan wax sagoontinaynin ee haweeneyda lagu
And shown the door.
Gabadha codkanaysa weriyaha waxay tiri, "He's been shown the door," albaabka ka bax ayaa lagu yiri. Waa kaasahay, lamana soo dhow, lamana sii sagoontiynin.
President, is there no deal?
President Zelensky reacted with emotion, but today he was emollient. In 14 social media posts this morning, he emphasized his gratitude for the US's backing of Ukraine.
Waa hagaag, daawadayaal. Sida dhinaca kale marka aynu eegno, waxaan ay shaki ku jiranin arrinta ku saabsan madaxweynaha dalka Ukraine hadda halkan ayuu yimid. Dowladda Ingiriisku waa dowlad aad iyo aad u facweyn, diblomaasiyaddana aad u taqaana. Waxaan shaki ku jiran in lala talin doono, fikrado kala duwan la siin doono, sida uu u dhaqmayo uu wax ka bedeli doono, waaba haddii aan intaa ka hor la bedelinin. Laakiin shaki kuma jiro barrito inuu noqonayo the star of the show, oo markaas ay taariikhdu tahay 2da bisha, Axadna ah, barnaamijkaas loo dhigayo ama munaasabadaas Ukraine loogaga tashanayo iyo mustaqbalkeeda iyo xaaladdu meesha ay caga dhigan doonto. Dhinaca kale, daawadayaal, ururka Xamaas ayaa si weyn uga soo horjeestay wejiga koowaad ee xabad joojinta ee maanta ku ekaa oo Sabti ahay, taariikhduna 1da bisha saddexaad ay tahay, in markaa kaa la sii wado. Si weyn ayayna uga soo horjeedeen, xaaladuna aad iyo aad ayay dhankaas ayada laftigeeda u cakaran tahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waxaynu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Haddii aadan horay ugu taxnayn Brit Somali TV, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa in aad rukumataan san idinka waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Waqtigu waa idiin wacnaado. Nabadgelyo.